Kulankan ayaa ahaa kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland, kaasoo looga hadlaya mashruuca biyo macaaninta ah magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmada Garowe, gudoomiyaha gobolka Nugaal, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucan oo socday muddo sanad iyo barah ayaa biyo macaanin ah oo loogu cabiri karo laguna raadinayo Garowe waxaa maalgelisay hay-adda Netherland Holland, waxaana fulinaysay hay-ado caalami ah oo daraasada biyaha iyo nashqadeynta sameynayay iyo farsamo yaqaano. Madaxa mashruuca iyo wakiilka hay-adda barnaamijkan waday, Faarax Cawaashe Beeldaaje, ayaa madasha ka hadlay, isagoona tilmaamay halka ay marayso biyo macaaninta magaalada Garowe.
Biyaha Garowe kula wadaagaynay wakiilada dowladda Puntland, wasaaradda biyaha wasiirku u horeeyo, wakaaladda biyaha, dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe. Mashruucan biyaha ee Garowe muddo sanad iyo bar ah buu hadda socday. Ujeeddada ugu weynna waa in biyo macaan ama biyo fresh ah oo la cabbi karo ay caasimaddu hesho. Daraasado badan baa la sameeyey, daraasadahaasoo laga sameeyey meelaha ay ka mid yihiin Ligle, Jibagale, Salaxley, Biyo Cadde, Culfuulo, ilaa Cuun waa la tego, 60 kilomitir magaalada u jidha. Meelo badan oo rajo laga qabay waxaa la sameeyey ceelal tijaabo ah baa laga qoday. Ilaa toddoba ceel baa hadda la qoday, kii sideedaadna waa socdaa, waana lasii badin doonaa ceelasha tijaabadoo la qodayo. Waxaa socota sidoo kale warshad biyaha macaan, biyaha safaynaysa, Ligle, xaafadda Ligle ayay ka socotaa. Warshadaana waa la ballaarin doonaa. Qorshaha laga fakirayo hadda wejiga labaad mashruuca aan isleenahay ilaa sanadka dambe insha Allah inay dhammaan doonto, sida ku talagalku uu yahay, in guri kasta oo Garowe ku yaala ama meherad kastoo ganacsi ay hesho tuubo biyo safaysan oo biyo macaan iyo biyihii horey ugu jiray oo nuwaaka ah. Qorshahaas waa socdaa insha Allah, meel fiican buuna marayaa. Muhiimadduna waa intaas. Mashruucan waxaa maalgelinaya dowladda Netherland, Holland. Waxaa kaloo daraasadda sameynayay hay-adda Terre Solidali oo Talyaani ah, NIRAS oo waddanka Denmark ah, iyo Witteveen Bos oo dhanka engineeringka iyo ka caawinaysay oo iyadana Holland ah. Aniga ayaa wakiil u ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah howsha inaan ku guuleysan doono. Dadka Garoowe iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntlandna si fiican bay ula shaqeeyeen una soo dhoweeyeen.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa xusay inay maanta tahay maalin weyn oo ay sugayeen in maantoo kale halkan la soo gaaro.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waan sugaynay in uu maanta heer gabagabaa soo gaaray daraasadda biyo macaaninta iyo ballaarinta biyaha Garowe. Runtii mashruucan oo in badan la sugayey, xaalado kala duwana soo maray. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Doctor Carshe, oo runtii la-aantiis aanu maanta halkan aanu soo gaarneen. Runtiina taageero dhan kasta ah, farsamo iyo maarata hogaaminba mashruucan ku caawiyey, iyo dowladda hoose degmada Garowe hogaaminaya guddoomiyaha degmada Garowe oo isna kaalin laxaadla ka qaatay. Runtii waxaan is leeyahay maanta waxaan joognaa wax in badan la sugayay in la helo biyaha macaan ee Garowe, maantana uu gabagabo marayo. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan is leeyahay sanadkan inta ka dhiman ayay maarata ku dhammaanaysaa. Waxaa mashruucan taageeraya dowladda Netherland oo lahayd maaragtay fundingka bixinaysay. Sida wasiirku sheegayna, hay-ada internationala ayaa farsamo ahaan barnaamijkan taageerayay oo Faarax nagala joogo. Runtii waa arrin aan is leeyahay waad guulaysatay oo intaasoo looga sii dhowaado.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Caarshe Siciid Aw Muuse, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey halka uu marayo macaaninta biyaha Garowe, isagoona sheegay inuu yoolkii madaxweynaha dowladda Puntland u ballan qaaday inay Garowe hesho biyo macaan oo sifaysan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku qabanno kulan wasaaradda macdanta, wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, kulan ku saabsan sidii magaalada Garowe caasimadda ah u heli lahayd biyo macaan oo ku filan oo haddana jaban oo dadku iibsan karaan.
Meel fiican bay maaragtay mashruucan oo sanad iyo bar soo socday, meel fiican buu hadda soo gaaray. Daraasadihii baa soo dhammaaday, ilaa sagaal ceel, sideed ceel baa la qoday, la sahmiyey nooca biyaha maaragtay laga heli karo iyo cadadka biyaha ee laga heli karaba lasoo sahmiyey. Waxaa socda weli hawsha baa socota oo gabagaba ah. Maanta waxaan maaragtay la wadaagnay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo maaragtay dadweynahaba qaybahooda kala duwan meesha maanta mashruuca uu marayo, mashruuca oo runtii u noqon doona xal waaro u noqon doona sidii mushkiladda biyaha magaalada Garowe xal loogu heli lahaa. Rajo weyn baan Ilaahay idinkiis ka qabnaa. Meel fiican bay hawsha maraysaa. Mashruucan oo ka mid ahaa ballanqaadyadii madaxweynuhu u ballan qaaday xilligii ololaha ku jiray madaxweynaha uu tartamaya 2019-kii in magaalada Garowe ay hesho biyo macaan oo ku filan, maanta meel fiican buu soo gaaray, oo ay mashruucan oo ka wada qeyb qaadanayaan maaragtay degmadu ay qeyb ka tahay, gobolku uu qeyb ka yahay, wasaaraddii iyo wakaaladii ay qeyb ka yihiin, shirkadda Nawako ee biyaha ay qeyb ka tahay. Mashruuc oo maalgeliyeen maaragtay waddanka Netherland ay maalgelisay oo maalgelinta iyadoo bixisay, shirkado ajnabi ahoo Denmark iyo Talyaaniyana ay daraasadii iyo farsamadii naga caawinayaan. Marka meel fiican buu hadda marayaa. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaynaa in mar dhow lagu guuleysto biyo macaan oo jaban oo dadku ay ka kaaftoomaan saddexda biyo ee kala duwan ee maaragtay guryaha lagu isticmaalo.